Iyagu geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalida koonfureed ama xorta ah, dagaal kula jira dhulkeenii Soomaaliyeedna iyaga awgood, hadday maalgashi tahay, hadday dowlad tahay, haddii ay tahay inay dadkii lahaa dib mar kale dowladu cagaheeda isugu taagto. Soo dhawaada walaale. Ay iyaga looga caagay, Soomaalina ay dhalinyaro fara badan uga firxatay dhulkoodii iyo geyigoodii oo wadamo shisheeye u galay. Dagaalkii shalay waxaa galay ciidanka Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex, waa Buulo Xaaji halka aan ka hadlayo, Harboole iyo meesha la yidhaahdo Midoolana. Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ee iyagu Jubbaland ku sugan baa dagaalka iyaga laftooduna halkaa galay. Dagaalkii shalay wuxuu ahaa dagaal saddex goobood si toosa hal mar uga wada dhacay. Nimanka dagaalkiiyo weerarka soo qaaday waa Al-Shabaab. Iyagu waxay ku talagaleen oo ay Hiiraan iyo Galgaduud ciidamo uga keeneen inay dharbaaxo aanay kasoo waaqsanin ku dhuftaan ciidamada Jubbaland. Dhinaca kale, inta nimanka aan arkayni ee dagaal lala gelayay waxay weerarka u qaadaan qaab isku mida, waxay u qaadaan qaab isku nooca, inay baabuur kasoo buuxiyaan waxyaabaha qarxa, meesha bug ku siiyaan, kadibna ay qaylo ku galaan wakhtiga salaada subax dadku u kacaan ama bini-aadanku hurdo. Waxaan moodaa muddo 15 sano ah halka cashir inaynan marna aynan wax ka duwan keenin. Mar walbana goobta ay ku dagaalamayaan ay halka cashir ku qaadaan. Ciidankii shalay joogay Buulo Xaaji, horta ciidankaasu xaguu kasoo jeedaa, halkuu ka yimid, yaa u badnaa ciidankaas? Ciidankaasu half and half waxay ahaayeen ONLF iyo nimankii la dhihi jiray Liyu Bolis, oo dhammaantoodba deegaankii Soomaalida ka yimid. Markay ka imanayaan deegaanka Soomaalida, Kismaayo iyo Jigjiga marba dhan bay u guuraan ciidanku. Qaar Jubbaland joogi jirayna Kismaayo oo Jigjigay tagaan, oo waa dowladda maanta halkaa ka jirta. Waayo waa isku faamil iyo isku qoys, kuwa xagga degan, kuwa xagga deganna. Dagaalka sidee loo yaqaanaa oo dagaalka sidee loola guri leeyaa nimanka maanta jira? Mase dhici lahayd haddii ay 3-4 kun oo ah nimanka shalay dagaalka galay inay muddo dagaalka ku jiraan ama Shabeelle iyo Galguduud la geyn lahaa, qaabka loo ay u dagaalameen shalay intay u dagaalamaan inay rarbaaxo aan tan ka daran ku dhufan lahay ama xoreyn lahaayeen gobolada geyiga Soomaaliyeed oo dhan? Si kastaba haatee, shalay isku daygii ay soo qaadeen nimankaasu oo ay shan jeer weerar soo celiyeen, shan jeer bay gurmad keeneen. Shanta jeeray gurmad keeneen, kow dagaalka waxay ugu talagaleen sidoodii qab iyo rigta ahayd inay ku bilaabaan, kadibna ay qayladoodii ku galaan iyo hubkii ay ku furi jireen, kadibna dab ku argagixiyaan. Laakiin waxaa helay dagaalyahamiin isku kalsoon, is af yaqaana, is cod yaqaana, isla socda, aan kala cararaynin. Waxaa helay niman gurilaynta iyo dagaalka ab iyo isir u leh. Waxaa helay niman inta dowladood ee geyiga Soomaaliyeed soo gumaysatay awowgood iyo aabbayaashood la dagaalameen. Intaa markaan kasoo gudubno, taariikhda nin walba waa ogyahay. Dagaalkii shalay ka dhacay Buulo Xaaji Xarboole iyo meesha la yidhaahdo Midoole iyo dagaalkii Gooja Cadda ka dhacay xaggay isaga egyihiin? Idinkaa iisa qori doona. Labadaa dagaal isku sibay u dhaceen, waa qaab isu eg yay u dhaceen. Waana dadka dagaalka yaqaana, waa dadka iyagu guulaha iyo qaabka loo dhintay yaqaana, waa dadka qaabka aan loo cabsani yaqaana, waa dadka gurilaynta iyo dagaal sida loo gala yaqaana. Soomaalidu waxbay ku kala duwan tahay. Halka reer Jubbaland iyo reer Soomaali Galbeed ay kasoo jeedaan iyaga dagaalu tilmaan. Intaas ma faaninayo, idinkuma indhihiina, wuxuu yidhi indhihiinaad ku aragtaan, ishu iyadaa birta arkaysa buui, waad ila aragteen. Intaa markaan kasoo gudubno, dagaalkii shalay 150 dagaalamayaashii dagaalka soo qaadaya yaa lagu dilay. Meelaha qaar waxay ahayd meesha la yidhaahdo Buulo Xaaji oo kale hal Wiil bay ku dileen meesha ay tiro 78 ah hal meela meydkooda la isugu keenay, markii laga reebo dhaawaca iyo dadkii gacanta lagu dhigay. Ma u malaynayo dad dhalinyaradaas xataa inay rabaan inay qaqabtaan nimankaas, sababtoo ah niman haliilaya, dagaalyahamiina, dagaalka yaqaana, rabin in fooda inaan la soo gelin karin cashir ah dhigaya bay ahayd. Si kastaba ha ahaato, dagaalkii shalay Soomaali cashir ma ka baran kartaa? Waxaan filayaa ciidamada Soomaaliyeed ee hubaysan ee tababaran dhammaantood waa wada geesiyaan, meel kasta ha joogaan, laakiin waxay ku kala duwan tahay cidda dagaal gelinaysa. Cidda dagaal gelinaysa waa inuuna ninka dagaal gelinaya corruption qaadanin. Waxaa laga yaabaa wax yar oo corruptiona markii jabka Soomaali soo gaadhay la fiiriyo inuu nin in ciidankiisa la weeraro ku bedesho. Laga yaaba hadda asagiina inuu ku dhinto, waa wax dhici karta. Waxaa laga yaabaa sidii dagaalkii Naarso iyo Waato in laystuurtuuro, xurufdam xurufdam oo laystuurtuuraa dhici karta. Soomaali waxaan leeyahay, bal horta dagaalkii shalay iyo wiilashii yaryaraaya dhuubnaa ee lahaa, wuxuu yidhi waryaha buu yidhi, "Xageed ka timid?" Markaasuu yidhi, "Yaa tahay?" Buu yidhi. "Reer Shabeellaanahay," buu yidhi. "Hiiraan baan ka imid," buu yidhi. Si maxaa waa laa tahay? Si yidhi, "Maya, reer Shabeellaanay." So war reer Shabeella waa maxay? Ereygaan aad u qoslay bahayd moogta. Reer Shabeelle muxuu yahay buu yidhi. Wiil kalaa u sheego markii dambe yidhi, war waa dadka halkaa dega oo iyaguna qaybta kala. Si kastaba ha ahaatee, wiilashii yaryaraaya shalay dhuudhuubnaa, kurayga ahaa, dhallinyarada ahaa, waxaan aad ugu qoslay wiille xagga dambaa ii xidhan, dhaawacaygina waan haystaa, meeshii la ii diran haddana dhabarjabin waan aadaya. Baraha bulshada ayaa socotaa. Soomaalida dagaalka kula jirta nimankan nabadiidka ah waa inay horta cashir ka bartaan nimankii shalay dagaalka galay. Waa inay ogaadaan in layska celin karo, khalkhalka iyo cabsida ku jirta ay iska daayaan. Waa inay bartaan kaartada dagaalka ah oo inaan xero uun la seexanin oo la hurdin oo la huurinin, goobaha loo banayn karo anytime, habeen walba, habeen kasta loo banayn karo, oo mar walba dagaalka aad ku talageli karto. Soomaalida waxay ku mahmaadaa dagaal gondahaaga iyo ka bilaabma. Wiilashii raraaya shalay ee geesiyaasha ahaa waanu hambalyeynayaa, waana u mahad celinaya. Waxaan leeyahay, indhihiina waxaad tusteen indhaha dadka Soomaaliyeed, cashir baad tusteen, cashira waad barteen inay idinka faa'iidaystaan ay kuwa dambe ee dagaalkaasoo kale lagu qaadi doono, kuwa hadda dagaalka ku jira iyo saraakiisha dagaalka hogaaminaysa inay sidiinoo kale u dagaalamaan baan rajaynaa. Way dhibaato ina haysata inay wiilasha dhimanayaan dhammaan Soomaali yihiin, laakiin ummadda Soomaaliyeed intay ku jiri kartaa 30 sano, 40 sano muddo kusii siqaysa inay uun dagaal ku jiraan, inay uun iyagii iska horjeedaan, in kolba guryo iyo caruuro iyo arday la qarxiyo, kadibna dhalinyaradii caqliga lahayd iyo kuwii waxbartay ay ka boqoolaan dhulkoodii iyagoo u boqoolaya wadamo shisheeye. Wiilasha iyo dhalinyarta boqoolaysa waa inay ee badaha isku tuuraysa sida kurayga yararaaya shalay, dhalinyaradii yararaaya da'yartahaa ee dagaalamayay, inay laabta xabadda u dhigtaan. Kolleyba waxaa laga yaabaa iyaga oo aan dagaalamin in la dilo oo bilaash lagu dilo oo inta loo soo gaari looga soo buuxiyo fooda loo geliyo. Waxaa laga yaabaa ciidamada Hiiraan jooga, kuwa Galgaduud jooga, kuwa maxaan ku dhahaye jooga meelaha kale, kuwa jooga Caabudu Waaq iyo dadka qaarkood, waxaad moodaa inaynan la dagaalamin nimankan oo ay heshiis yihiin, qaab inayna isdagaalina isku og yihiin. Jubbada hoose iyo Jubbada dhexe iyo isku mid ma aha. Inayna dhinacaasoo dhan lagala dagaalamin, hadday Caabudu Waaq iyo Garbahaarey iyo barbarkaa tahay, wax dagaala inaan lala gelin oo uun la kala wareegeysta yay meeshaas u muuqataa. Laakiin inteed kala wareegeysaan, intee la kala soconi? Miyayna ka fiicnayn inta dagaal la qaado, la isxoreeyo, dadku ay tallaabo qaadaan, inay haddana guusha iyo dowladnimada gacanta ku dhigaan? Taa miyaan ka fiicnayn? Miyaynan ahayn inay dadkan maalin walba intii ciidan 100, 30, 50 yaa meelaha qaar lagu dilaa iyagoo aroor hurda, yaa gaadhigan oo kale lagu furi, markaasaa niman aan af Soomaalina garanayn, awowgiina soo dagaalamin, aabihiina dagaalamin. Inta badan nimankanu cidda ay afduubaan ee ay dagaalka geliyaan dad dagaalami jiray maaha, waa dadkii Soomaali beeraleyda ahaa, Waa dadkii biraha tumi jiray, waa dadkii xoogmaalka ahaa ee iyagu waddanka inay ka shaqeeyaan oo wax soo geliyaan laga rabay. Inta ugu badan nimankan waxay dagaal geliyaan dadka masaakiinta ee Soomaali ugu miskiinsan ay soo dagaalgeliyaan. Waxaan leeyahay dagaalkaas shalay waa dagaal Soomaali u noqday cashir lama ilaawaana. Waa dagaal Jubbaland tusay inay leeyihiin awood ciidan. Waa dagaal tusay Jubbaland ina ayna fooda la gelin karin oo aanay sahlanayn. Dagaalka Jubbaland ay intay ilaa Galgaduud iyo Hiiraan iyo layska soo urursaday hidighidig lasoo yiri ma aha sidii ma aha wuri sicina weyshi ma ogola. Haddaad taqaaneen Soomaali intay meelahaas ku xaraysato, ciidama dejiso oo saraakiishiyo hogaamintoodu aynan ahayn rag dagaalka khibrad u leh, wiilal yaryar oo kurayo ciyaala oo dagaalka khibrad u leh oo aan cabsanin oo aan gabanin oo aan dan ka lahayn hadday dhimanayaan iyo haddii kale baa Jubbaland jooga. Taa Jubbaland taasaa kaga gudbaynaa. Dagaalkaa shalay sida quruxda badan guutada Birjeex waxaan leenahay hambalyo. Wuxuu dhahay ninkii maalintii dhawey dhaantada u qaadayey, kuwa dhiigooda iyo dadka walba saa u caadaystay waa Birjeexday maqlaan big ha kala dhahaan ee guutada Birjeexay bulshada anfaca. Waxaan u malaynayaa dardaarankaas uu Cabdibaag lahaa, guutada Birjeexay bulshada anfaca, waa mid hirgalay baan u malaynaya. Waana dhalinyaro aan filayo inay iyagu ilaa badhaadhe xoreyn doonaan haddii Allah awoodare ka raali noqdo. Jubbaland waxaad moodaa ciidanka awoodeeda ciidan marka la fiiriyo iyo isku kalsoonaanteeda iyo dhiiranidooda inay yihiin dad aad iyo aad u dhisan, rag aan kala cararaynin, rag aan gabanaynin, kuwo isku cod iyo isku af iyo isku calool iyo isku qalbi ah intaba inay yihiin. Waxaan leenahay guuleysta. Waxay dhaheen idinkala garan mayna, guuleysta, guuleysta ciidamada Jubbaland iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliya hogaaminta hogaaminaysa. Waxaan rabaa inaan halka fariin idinka diro. Waxaa weeyaan ciidamada aad hogaaminaysaan kuwan bay la mid yihiin, sida kuwanu geesiyaal u yihiin. Tusaale usoo qaata wiilashii Buulo Xaaji, tusaale usoo qaata wiilashii Laascaanood joogay ee Gooja Cadda daqiiqadaha ku qabsaday. Cid walba dagaalka inaad kaartadiisa iyo dhimashadiisa iyo waa in ninka oo taagan qoriga aad qabsan karto ood qaban karto, waa inaad xabadda orod ku ridi karto. Wiilasha saas usii ordayeen, way daba ordayeen ninka. Soo lama lahayn nimankanu jannay doonayaano dadka iyagaa dhimashada soo doonta. Wixii horta waxba kama jirin. Waxaad aragtaa inay yihiin dad bawda iyo qacdaas ku guuleysan jiray, kadibna waxay qaadqaataan raadin jiray oo dadka argagixin jiray. Dee magacan bilaash ooma bixin. Intaa markaan ka gudubno, sida wiilasha yararee shalay saraakiisha ciidamada Soomaaliya, kuwaad haysataan iyo kuwan waa isku mid. Dhammaan ciidamada Soomaaliya waa geesiyaal. Dagaal geliya wiilasha, kaartada ciidan u dejiya, xeryaha aad ku xaraynaysaan ka daayo. Xero looma dega nimankani, xeryaha uga guura. Sababta haddaad xero seexataan oo ciid ku moostaan, ciid yaa ka adag, waxa ka adag waa naqaanaa. Intaa taa haddaan kaga gudbo, waxaa jira mucaarad Jubbaland oo muddoba ku qaylin jiray ama dhihi jiray dagaalama galooy, ciidamadu dagaal ma galaaney, Axmed Madoobe meeshaa kama socdoy. Axmed Madoobe waxaa la yii Soomaalidu ku mahmaadaa, oday ubadiisa iyo ilmihiisaba isagaa kaa og. Axmed Madoobe waktigu dagaal qaadi, waktigu wax xoreyn, waktiga uu dagaalka uu meeshaa ka saqi karo iyo waktiga kale isagaa kale og. Waxaa fiican mucaaradow inaad intaad kacdaan dagaalka wax ka gashaan oo ciidamada hogaamisaan, kadibna kursiga aad u diyaargarowdaan. Maalin walba inaad kolle Xamar kasoo hadashaan, kolle Nairobi kasoo hadashaan, kolle Maraykan kasoo hadashaan, maxaa la yidhi, oo idinkoo Starbucks fadhiya meeshii uu sheegay Axmed Islaan, taas sax ma aha. Meeshan rag baa dhimanaya, xabad baa laabta loo dhigaya. Kolka horena meyd iyo dhaawac yaa lala tegay oo isagoo meyd iyo dhaawac lagu taalagal. Keliyana Jubbaland dhibkaasu ma haysto, Soomaaliya oo dhan buu haystaa. Waxaan leeyahay mucaaradow dagaalka gala, mucaaradow kaca, idinka oo soo dhaawacmo ama gacan go ama lugo ah, kursiga usoo diyaargarooba oo dhutinayo bakoorad wata. Laakiin inaad kasoo qaylqayladaan banaanka, taas iyaduna mid lamida maaha. Waxaan leeyahay wiilashii shalay dagaalka galay, wuxuu madaxweynuhu sheegay inuu mid walba heerkiisa ku abaalmarin doono howlgalka uu qeybta ku lahaa.
Inuu ku abaalmarin doono. Madaxweyne, arrintaas waa kaaga mahad celinayna. Dhiiranaan bay ka qaadi wiilashaadu, geesinibay ka qaadi. Adiguna waxaa tahay inaad wixii aad sheegaysa ka run sheegto oo aad iyaga horay u wado weeyaan. Taana waxaan leeyahay madaxweynaha Jubbaland, ciidanka waa inaad garab istaagto, soo abaalmariso, dhiiranaan u samayso. Wax badan bay u tahay haddaad dhiiranida aad dhiiranaan siiso, halkaasay kasii wad. Soomaalida waxay dhahdaa, maxaa faraska usha loogu dhufta? Waa kasii badi jeedalka loogu dhuftaa inuu kasii badiyo. Waxaan leenahay ciidanka Birjeex, ciidanka Danab, Daraawiishta Jubbaland, waxba Daraawiishta hoostaga, waxaa tihiin geesiyaal lafdhabar oo ah ummadda Soomaaliya, idinkoo kalena loo baahan yahay. Waxaan madaxweynaha Jubbaland rabaa inaan isaga mar kale halkan uga gudbiyo dib u xoreynta geyga Soomaaliyeed. Adigu kala qayb qaado maamulada kale, kaartada dagaalsii, hogaamin ciidankaaga u dir. Waxay la quman wiilasha dagaalka shalay galay in saraakiil looga qaado ciidamada jooga maamulada kale si ay ayagu u dagaalgeliyaan. Waa run, ciidanka Soomaalidu waa isku mid, geesinimo wuu ka siban yahay, laakiin qaabka hogaamineed iyo qaabka dagaalka loo gelinayo bay ku kala xidhan tahay. Waxaan leeyahay waad guulaysanaysaan geyiga Soomaaliya haddii aad rag geesiyaal u hogaamina oo kaartada iyo dhiiranaanta. Haddaa intaa ciidanka godgasho aad seexato ama aad iska socoto ama aad tuulada aadda, magaalada aado, ciidankiina aad duur cidlo ah ku xarayso oo nin walba halkaas ka seexdo, qaabka oo laysku dhex daato, maxaa layska celin? Ma dhacayso. Waa inaadnaan hurdada baranin, aad habeenkiina soo jeedaan, maalinkiina soo jeedaan weyaan. Saasay ku guulaystaan dadka dagaalka gala, sababtoo ah waxaa la samaynayaa meel baa la fadhiisan, sabanaa la tuurtuuri, kuwa kalaa soo tuurtuuri, iyagibaa baabuur intii wax looga soo bixiyo lagu tuuri, yaa kala adkaan. Marka waa maalina Afgooye, maalina bahalkii, maalina tuule hebel, in laysla garbadhac la noqdo, kadibna la daaliyo, ay meeshoodii kusoo laabtaan. Taas waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inaad arrimaha la socotaan.